Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in ciidanka Etoobiya ay dhufiisyo waaweyn ay ka qoteen gudaha magaalada Baydhabo? Maxaase xilligan markaasi Baydhabo ka soconaya? Dagaalka adag ee markaasi halkaa ka qarxi doona muxuu xilligan yahay? Ciidankii Buurhakaba ku sugnaa halkee ayay hadda markaasi u dhaqaaqeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka noo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waa yahay, xaaladii dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo warar xooggan ayaa xilligan markaasi iska soo taraya. Dhinacyo kala duwan oo xilligan markaasi ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil amni ayaa xilligan markaasi lagu daadguraynayaa dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo. Qorsho istaraatiijiyadeed oo ay dhinacyadu markaasi kala dejiyeen iyo weliba xogihii ugu dambeeyey oo marba marka kasii dambaysa xilligan markaasi isa soo taraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan adag ayuu xilligan markaasi ka gaaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashadii Koonfur Galbeed ilaa iyo weliba intee in la eg ayay xilligan markaasi qaadan doontaa? Dhinacyo kala duwan iyo weliba xogo kala duwan ayaa xilligan markaasi ka soo baxaya, balse marka kugu horreyso muuqaalkan mar kale like garay, muuqaalka share garay, barteenna Diiradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waa yahay, saacadihii aynu ka soo gudubnay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa xilligan waxa ay markaasi ka soconayaan magaalooyinka Buurhakabo iyo weliba Baydhabo, halkaas oo lasoo warinayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii ay ku diyaarisay Buurhakabo ay weerar istaraatiijiyad ku dhisan ay ku qaadi doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Diryanka madaafiicda culus oo markaasi lagu tijaabinayo gudaha magaalada Buurhakaba ayaa markaasi laga maqlayaa deegaanada kale ee u dhow dhow, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos usoo bandhigayaan qorshayaasha guracan ee markaasi iska soo horjeeda. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, oo markaasi kasoo muuqday furimaha hore ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu diyaarinayo dhinaca iyo weliba deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, waxa uu markaasi yidhi: "Waxa aynu markaa ka hortegi doonaa cid kasta oo lasoo qalday. Waxa aynu markaasi u diyaarsannahay sidii aynu uga hortegi lahayn qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee guracan kana dhanahay dadka deegaanadan oo isirfaquuqa xilligan markaasi lagu hayo," ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Bilaal. Sidoo kale waxa uu markaasi ku taagtaagsaday in xilli kasta iyagu markaasi u diyaargaroobeen dagaal uga yimaada dhinacyada, waxa uu markaasi yidhi, kooxaha arqaladaynaya amniga deegaanka xilligan markaasi ka jira. Marba marka kasii dambeysa qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan iyo weliba istaraatiijiyadda ay xilligan markaasi toos usoo bandhigayaan, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ka go'an tahay sidii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhaafin lahaa halkaasi. Maxamed Abuukar oo ka mid ah xubnaha mudanayaasha ee laga soo doorto dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu markaasi yidhi: "Qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaa warqadda uu soo saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee arrimaha duulimaadyada looga hadlayo waa tii ugu dambeysay oo waraaq ahaan qof mas-uula uu soo saaro," ayuu yidhi. Hadalkaas waxa uu markaasi bannaanka keenay sirta dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ka leedahay sidii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadu markaasi loo hareermarin lahaa, iyada oo marba marka kasii dambeysa qorsho guracan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu markaasi soo bandhigay istaraatiijiyad xooggan oo lagu wiiqayo dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo horjeeda. Xaaladdu xilligan way adag tahay. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi bilaabeen inay waanwaan ka dhex sameeyaan Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iyaguna ku adkaysanayaan sidii ay iyagu marka u qaadi lahaayeen tallaabooyin ka dhanahay kooxaha ay ku tilmaameen in ay carqaladaynayaan amniga deegaanka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, sidoo kale waxa uu markaasi yidhi: "Qorshaheennu xilligan waxa uu markaasi ku wajahan yahay kadib doorashada."
In kuwa deegaanka carqalada ka wada aynu ka hortagno, balse inta ka horeysa doorashadu ma dhagax tuuryanayno, ayuu yidhi, oo waxa aynu markaasi ku jirnaa guri muraayad ahi, sida uu markaasi tilmaamay. Balse mar haddii doorashadii ay idlaato, madaxweynihii uu markaasi helo muddaxileed sharci ahi, waxa aynu qaadi doonnaa tallaabo kasta, waxa aynu markaa xeerinaynay waynu ka tegi doonnaa, ayuu yidhi. Cid kasta hadda ayay markaasi fursad haysataa muddo 7 cisho ahi, madaxweynuhuna uu u ogol yahay in wadahadal markaasi laga galo arrimaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu markaasi tilmaamay kooxo markaasi Soomaaliya ay u xil saartay in dalalka kale ay iyagu markaasi ay la dhiilgareeyaan oo horumarka Soomaaliya ay ka shaqeeyaan inay xilligan deegaankii ku soo laabteen. Maxay xilligan tahay safiir dhan oo Soomaaliya dal kale ku matalo inuu xilligan gudihii Soomaaliya ku soo laabto, carqalad uu ka sameeyo? Waana ninka uu sheegayo Ilyaas Cali Xasan oo horey senator usoo noqday, haddana ahi safiirka Soomaaliya ee Soomaaliya Tanzaniya u fadhiya. Taas ayaa xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dacweyn karaa, waana qodob sharci ahi. Xitaa dalkii uu safiirka ka ahaa suuragal ma ahan ayaa la leeyahay in uu ku laabto. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ninkaas oo ay safiir u magacowday inuu xilligan furimaha hore ee dagaalka joogo, ciidan abaabulo, weliba cidda uu la dagaalamayo aysan ahayn koox Shabaab ahi, ay tahay dadkii deegaanka mas-uulka ka ahaa. Doctor Cali Saciid Faqi, guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa yidhi isla xisaabtanka waa uu dambeeyaa, waraaqo, dacwado, dukumentiyo ayaynu markaasi gudbin doonaa, wax kasta oo sida ay wax u jiraan, hubkii Masaarida in markaasi nagula soo weeraray, wax kasta dukumentigeedii ayaynu haynaa, ayuu yidhi Doctor Cali Saciid Faqi. Sidoo kale waxa uu markaa yidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya waa in ay ka waantowdaa carqaladda ay deegaanka xilligan markaasi ku hayso. Dadkan rabitaankooda, masiirkooda iyaga ayaa ka shaqaynaya, ayuu yidhi. Kama duwana Puntland oo doorasho qabsatay, Jubbaland oo doorasho qabsatay, Waqooyi Bari oo doorasho loo qabtay. Koonfur Galbeed way loo ataagaraynayaa. Erayo ad adag ayuu markaasi Doctor Cali Saciid Fiqi adeegsaday. Waxa uu markaasi yidhi deegaankii aniga shakhsiyan aan ka soo jeeday dadkeedii xilligan waxa ay noqdeen kuwo deegaanka dibadjoog ka ahi, oo dad kale oo bannaanka laga keenay ayaa deegaanka markaasi maamulayo. Arrintaas oo si qabyaaladaysan oo uu markaasi doctoorka uga hadlay. Sidoo kale waxa uu yidhi kooxaha Muqdisho laga keenay ee deegaanka markaasi lagu soo daadguraynayo waa laiskula xisaabtami doonaa. Dowladda Masarna waynu u gudbinay dacwad arrintan markaasi ku saabsan, maalmaha ina soo aadanna tallaabooyin adag ayay markaasi qaadi doontaa, ayuu yidhi. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada qorshayaasha xooggan ay markaasi diyaarinayaan iyo istaraatiijiyadaha kala duwan ee xilligan dhinacyadu ay toos usoo bandhigayaan. Madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay xiriirkooda uu markaasi joogto ahaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisu waxaa markaasi lasoo warinayaa in uu ku dhaqaaqi doono tallaabooyin aad u adag, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos u leeyihiin doorashooyinkan Koonfur Galbeed waxa ay markaasi noqon karaan mid markaa soo gebagabaysa rajadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa doorasho qof iyo cod ahi. Galmudug caga buuran kuma taagno, Hirshabeellena waddadaas ayay haysaa. Madaxweynuhu waxa uu markaasi taagan yahay bannaan cidlo ahi ayaa la leeyahay, xaalkuna aad buu u adag yahay. Qorshe xooggan oo ay dhinacyadu markaasi kala diyaarinayaan, madaxda maamuladaas oo toos iyaguna markaasi usoo bandhigi doona in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan looga baahan yahay in tallaabooyin adag uu markaasi qaado, gaar ahaan marka ay timaado xiisadan ka soo cusboonaatay dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay iyadu markaasi leedahay in qaab kale markaa loo wajaho, wadahadal arrinta lagu dayo. Odayaal dhaqan oo saacado ka hor hadlayna waxa ay markaasi yidheen in labada madaxweyne ay iyagu markaasi lakala hadleen oo ay xiriir la sameeyeen, labadooduna ay markaasi aqbaleen in wadahadal kiiska lagu xaliyo. Lafta Gareen Isagu waxa uu markaa yidhi doorashada kadib waynu isaga imaan karnaa wixii wadahadal ah, balse inta ka horeysa dowladdu waynu u ogolnahay in doorashadeennu ay goobjoog ka noqoto cid kasta oo tartamaysa oo iyadu ay deegaanku qalqalgelinayn. Miiska doorashada way imaan karaan ama howlka doorashada, laakiinse ma ogolaanayno in deegaankeenna ciidamo la keeno, la qalqalgeliyo, dadka shacabka markaasi la barakiciyo. Taas waxa ay markaa noqon doontaa mid markaa soo gabagabaysa rajadii aynu markaa ka lahayn horumarinta deegaanka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa arrintan toos ayuu markaa usoo faragelinaya, iyada oo xilligan toos looga digayo cawaaqib xumada markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga imaan karta sidii doorashooyinkaas iyagu aysan markaa u noqon kuwo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelin markaasi uga samayn. Xaaladuna way adag tahay. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa lagu kala daabulayaa magaalooyinka Baydhabo, sidoo kale Buurhakabo, Baraawo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa markaasi ka soconaya. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa in kiiskan uu u wajahayo gacanka hadal, marba haddii Jubbaland uu markaa waxba ka qaban waayey. Koonfur Galbeed waxa uu markaasi doonayaa madaxweynuhu, si aysan madaxda maamuladaasi kale ugu dayan, in tallaabooyin deg deg ah markaasi laga qaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan dalka waa ka maqan yahay. Waxaa lasoo warinayaa in deegaankiisa uu markaa ku laaban doono, balse dhinacyo kala duwan ayaa waxa ay markaasi leeyihiin Qoorqoor tallaabooyinka uu markaasi qaadayo waxaa qayb ka ahi in guud ahaan xiisadan markaasi loo wajaho qaab kale, sida ay dhinacyo kala duwan ay leeyihiin. Madaxda deegaanadaas waxa sidoo kale laga soo xigtay oo uu qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid in uu markaa madaxweynuhu u gudbiyey qorsho doorashooyin markaa deegaanka looga qabanayo. Waana tan keentay in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib cumradii uu isagu markaa u gudbo wadanka Turkiga. Xilligan uu markaa ku sugan yahay Nairobi, qorshaynayo in deegaankiisa isaga oo aan Muqdisho ku laaban uu markaa ugu gudbo dhinaca Dhuusamareeb. Taas haddii ay timaadana waxa ay markaa noqon kartaa qorsho adag oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay ka leedahay in guud ahaanba markaas lasoo gabagabeeyo, sida ay xilligan markaa u arki karaan qorshayaasha guracan ee ay dowladdu markaasi ka leedahay deegaanadaasi. Muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena waa barteena Diiradda TV, waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.